Aragti waa aragtida ay waddo Somaliland ay qabto in la kala tago weeye, waa go'itaan. Waa aragti dhaba ay u soo dagaalameen, haddeer aaminsan yihiin, miiska u taalla oo ah waa isku daalaye aan kala hoyanno. Aragtida labaad waxaa qabta Puntland, waxay ahayd aragti wakhti dheerna soo socotay. Dadku waxay dhahaan federaalka waana la ku khasbay oo cid baa dusha nooga keentay oo waxba kama jiraan. Kontomaadkii xataa gobollada qaar baa odhan jiray maaragtay federaal fadaaye, laakiin 1979kii markii la asaasay ururkii SSF, xataa SSDF maaha, tii hore, guddoomiyihii jamhaddaas Mustafa Xaaji Nuur, wariye caan ahaa oo ka soo jeeday reer Hargeysa buu ahaa ninkii lahaa ereyadii caanka ahaa ee ah Muqdisho waxay noqotay birlab, dalka intiisa kalena waxay noqotay masaamiir. Macnaha dalkii oo dhan haddaad shati yara u baahantahay Xamar baad aadaysaa, haddaad shahaado u baahantahay Xamar baad aadaysaa, haddaad laysa qadan Xamar baad aadaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dalku masaamiir noqone, nin walba meel ku nagaalaado. Arrintaas waxay ahayd, si kale haddii loo dhigo, nidaam federaala ayaa dalku u baahan yahay. Waa 79kii iyo SSDF. Itoobiyana ma keenin, cid kalena ma keenin, cidna naguma khasbin. Aragtidaasi marka waxay ahayd nidaamkaasina waa nidaamka federaalka ah oo Puntland ay horseedka ka ahayd oo ay u arkaysay in dalkan waxna uu wadaago, waxna uu kala yeesho, duntaasna la hayo, kalsoonidana lagu hayo, dalku asuun ku kala tegin. Aragtida saddexaad oo miiska taalla oo muddo soo tiraysana waa aragtida ah inay taladu noqoto mid meel qura taal, gacan qura ku jirta, oo dowlad dhexe oo tii shalay burburtay ee qaxootiga idinka dhigtay u eg inay mar kale ay timaado.